Hay-adaha Taakulo iyo Plan International ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, waxaanay mas-uuliyiinta hay-adahaasi safara ku soo mareen deegaano tiro badan oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale hay-adaha Taakulo iyo Balaan waxay biyodhaamis u sameeyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, labada kaam ee barakacayaasha Caynaba iyo deegaanka Jaleelo ee gobolka Saraar, iyo sidoo kale kaamka Shukri ee gobolka Togdheer. Waxaana hay-adaha Taakulo iyo Balaan ay deeqahaasi biyaha ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolada Saraar, Togdheer iyo Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Taakulo, Maxamuud Maxamed Ducaale, waxaana uu ka waramay islamarkaana sharaxay xaaladaha abaarta ee deegaanada ay soo mareen iyo sidoo kale gurmadka biyodhaamiska ay u sameeyeen dadkaasi abaaruhu saameeyeen.
Hay-adda Taakula ma aha markii ugu horeysay ee ay caawimo soo gaadhsiiso barakacayaasha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo aynu maanta joogno gobolkan Togdheer, magaalada Burco, kaamka Alaamin. Hore waxaanu uga qaybin jirnay lacag ayaanu siin jirnay kaamamkan, iyagoo siisan jiray baahiyaha aasaasiyaadkee kala duwan. Laakiin markii xaaladda abaartu sii korodhay, way ku filnaan weyday inay u geyso cunto iyo biyo iyo baahiyaadkii asaasiga ahaa ee kaleba ka dabasho. Waa sababta maanta hay-adda Taakulo u keentay biyo qaybinta goobahan kala duwan ee Guumeys, barakacayaasha Caynabo iyo barakacayaasha Burco. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in hay-adaha kalena sidaas oo kale usoo caawiyaan oo ay dadaalaan xaaladan adag inay kala qeyb qaataan dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayna usoo dadaalaan sidii ay u taakulayn lahaayeen.
Isduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Saraar iyo Ciise Abakar Cawad oo isna ka socday hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey islamarkaana hay-adda Taakulo iyo Balaan uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
Waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Balaan, hay-adda Taakulo iyo Balaan oo si wada jira u wada shaqaynaya oo halkan keenay saddex booydood oo biyaa maanta. Hay-adda Taakulo oo ah runtii hay-adaha aanu aada u wada shaqeyno ama gobolka sida tooskaa uga shaqeeya, waxyaalo badan oo ay ka qabteen gobolkan ay jirto, kaamkan uu ka mid yahay kaamka ay gacanta ku haysay ayadu dhaqaalaha siiso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Taakulo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Taakulo ee wadaniga ah iyo hay-adda Balaan. Hadda waxayna soo gaarsiiyeen oo ay iyagu ay Taakulo jeebkooda ka bixiyeen afar booyadoo biyo ah oo dad badan fara badan ka cabayaan, dadkaas oo ah dadkii u baahnaa oo haraadan oo ooman. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dadka barakacyaasha ee ka faa'iidaystay deeqdaasi biyodhaamiska ayaa hay-adaha Taakulo iyo Balaan uga mahadnaqay deeqahaasi biyaha ee ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan waa xaafadda Awshugri, guddoomiyihii xaafadda Awshugri baana Alla Aamin. Taakula oo kolka horeba xaafadaha ay ka shaqayso ee ay gacan qabato, aad iyo aad aanu ugu mahadnaqo. Ilaahay baa mahadle, aan ugu mahadnaqno Taakulo jileecayaga iyo dadkayga baahinaa mar walba sidii ay kor ugu soo qaadi lahayd ama ay wax u keeni lahayd baanu ay gacanta noogu haysaa.
Waxaanu meesha ku qabnay haraad. Waa aragtaan gobolka, waa aragtaan magaalada gobolka, waa aragtaan. Aad iyo aad baa magaalada la yidhahdo Caynaba iyo aagageeda loogu haraadan yahay.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.